Anigoo naqsiyo hayo, kaadiyo hayso, waxay qabta ma aha, waxaan yeelayana ma aha, waxaan dul qaadanayana ma aha. Madaxweyne, dadkana soo kala gaadh. Baahideedaa lanagu dilayaa caawa, naqaskaa hayaa, kaadidaa ay haysaa. Imika meel alaali meel alaanu kaco garamaayo. Ijiin aan shaqaynayn oo shalay shaqayn oo maanta shaqayn iyaa laygu qoray. Waxa laygu qorayna wax kale ma aha, waa saad u hadashaa. Kaadi baanu lahaa, kaadinay dhakhtarkii baa laygax soo xidhay oo layidhi maantaad hadashay. Ijiinka xun waxa laygu qoray waa maantaad hadashay.
Halkan aan ku suganahay oo ah bartamaha magaalada Hargeysa, waxaan halkan kula kulmay Iid oo ka mid ah bukaanada keliyaha lagu safeeyo cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Iid waxa uu ii sheegay in cisbitaalka uu ku qornaa caawa, islamarkaasina uu u tegey sidii keliyaha lagu soo safeyn lahaa. Haddaba markii uu halkaasi tegey, sida uu noo sheegay, waxa uu kala kulmay in lagu qoray mashiin aan shaqaynaynin, islamarkaasina isagu uu horey usii ogaa mashiinkan inaanu shaqaynaynin. Iid waxa uu sheegay in sababta mashiinkaasi lagu qoray ay tahay in maanta ay warbaahinta la hadleen, islamarkaasina tabashada ay cisbitaalka ka qabaan ay warbaahinta la wadaageen.
Magacaygu waa Iidaadan Axmed. Ilaahay baa ina kulmiyey, Ilaahay baa mahadda iskale. Marka koowaad dhakhtarkaan ka yimi. Anigu waxaan ahaa qoladii saaka ka hadashay arrimaha cabashadooda iyo tabashadooda ee sheegtay baan ahaa. Dhakhtarka weyn baanan ka hor sheeganay xuruqsay wanaagsan oo raganimo leh oo sharaf leh oo cisi leh baanu u hadalnay saaka, tabashadeedaanu sheeganay iyo cabashadeeda. Markaanu cabashadeedii sheeganay, waanu kala tagnay, guryahaygii baanu aadnay. Waxay gaadhay saddex shifti baa la galaa meesha. Dhakhtarkii markaan yimi, anigoo shiftigaygii ay tay oo shiftisii ah, waxaa laygu qoray ijiin lambar 4 laydhaa. Shalay muu shaqayn, maantana muu shaqayn, gelinkii hore muu shaqayn, gelinkii dhexe muu shaqayn. Cid islaamoo maanta gashay ma jirto walaalo. Waxa laygu dilayee laygu haystaanaa maantaad hadashay weeye.
Marka mashiinka maadaama shiftiga u lahayd, mashiin aan shaqaynayn baa lagu qoray miyaa?
Ijiin aan shaqaynayn oo shalay shaqayn oo maanta shaqayn iyaa laygu qoray. Waxa laygu qorayna wax kale ma aha, waa saad u hadashaa, sidaad u sheegtaa inaad baahantiin. Baahideedaa lanagu dilayaa caawa, naqaskaa hayaa, kaadidaa ay haysaa. Iminka meel alaali meel alaanu kaco garamaayo. Iminka guluubkii kalean alkaa ugu tegayaa, sidana ii garaacaan leeyihi. Waa maalintaydii, kaadida ay haysaa, naqaskaa ay hayaa, si aan kuula hadla garamaayo walaalo. Tabashada intaa leegnaa dhakhtarkii weynaabay igaga timi. Haddaad iminka ay raacdaan, sariirtaydii way bannaantay, waa lambar 4, ma shaqaynayso. Dhibaatada intaa leeg baanu qabnaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, haddaanu dad sheegannay oonu dhibaato kuu sheegannay, dil maanu geysan, dhacna maanu geysan, burcadnimo maanu geysan, dalka maanu inqilaabin. Tabashaanu sheegannay inaannu tabashadeedii kaadi baanu heli jirnay, aanu kaadidii ku weyno. Mid meesha qabata maaha madaxweyne. Madaxweyne, caawa halkaas baan u fadhiyaa oo dhakhtarka kama hor kacayo kaadida ay haysa aawadeed. Inaan ijiinkaygii helo iyo inaan xaqaygii helo xukuumadda sharaftalan ka rabaa. Muwaadin baanahay, calankiisa hoos jooga, qarankiisa hoos jooga. Waxaan qarankayga iyo ciidankayga iyo dalkayga iyo dadkaygaba aan ku difaacayaa waa qarannimo. Qarannimadii baan ku rabaa inaan ku helo muwaadinnimadeedii ijiinkaygii. Sidaa ijiin aan shaqaynan laygu qoraa anigoo naqsiyo hayo, kaadiyo hayso, waxay qabta ma aha, waxaan yeelayana ma aha, waxaan dul qaadanayana ma aha. Madaxweyne, dadkana soo kala gaadha.
Sitra may kugu dhaantaa cisbitaalka weyn?
Dee dan bay odhanaysaa. Imika nimankii kalaan odhanaya ii garaaca oo aan inaan kaadun helo. Kaadi baanu lahaa, kaadinay dhakhtarkii baa laygax soo xidhay oo layidhi maantaad hadashay. Ijiinka xun waxa laygu qoray waa maantaad hadashay, waa maanta hadasha laysku dilayaa. Madaxweyne, aanu garamayno qaran 35 sano jiray, maalin aanu hadalnay in ijiimadii lanaga xidho oo ijiin xun lanagu qoro uma fadhino.
Maxaa ku cusub Sacaadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Gurigaagaba waxa kula diyaara Sacadadiin Furniture.